Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, xalkiisu markan ma sahlana, laba daran mid dooro ayuu dhexda ka taagan yahay. Tigree waxay leeyihiin kula jira kaala jir, marna Amaxaaro, marna Abiy. Qorshe halisa ayaa socda, Abiyna shaki weyn ayuu ka qabaa raggan la yidhahdo TPLF. Wararka ugu dambeeyey ayaan saaxiib yaal eegi doonaa hadal ay ku dhawaaqeen Tigreegu oo ka naxiyay Abiy iyo qorshaha ay ka damacsan yihiin midowga Amaxaaro iyo Tigree. Warar ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Xaaladda Ruushka waanu eegi doonaa, dagaalo ayaa socdo, tiro madaafiica ayaa kusoo dhacaya magaalooyinka Kharkiv, Kiev iyo deegaano kale oo ka tirsan Mykolaiv. Wararka ugu dambeeyey Ruushka go'aana halis ayuu qaadanayaa, duqeymihiisuna waa uu sii laba jibaaray, iyana waanu eegi doonaa saaxiibayaal aragtiyadiina qaybta hoose ee commentiga. Halka waa Muuqaalka TV. Haddii aanu ku bilowno jabhadda hubaysan ee TPLF, markan waxa ay bilowday qorshe halis ah oo ay kaga soo horjeesanaysa Abiy Axmed, maadaama xaaladda iyo ballamo badan ee ay labaduba wadaageen uu ka baxay Abiy, qorshuhuna yahay in mar kale uu ku shaqaysto Tigree isagoo ku dilay Amaxaaro. Waxay leeyihiin annagu waan fahanay qorshaha Abiy, waa in Amaxaaro iyo Tigree mar kale uu isku baabi'iyaa, innagu uuna adeegsadaa, waana inaan ka hortagnaa tallaabo walba ee Abiy uu ka qaadayo ama uu ku doonayo in uu innaga iyo Amaxaaro dhexdeena dab kaga shido, ayay leeyihiin. Inkastoo sarkaal u hadlay TPLF uusan si toosa u sheegin in Amaxaaro iyo Tigree ay midoobeen, waxaana ka dhexeeya cadaabad soo jireena oo aysan suuragal ahayn in labaduba isku soo dhowaadaan. Hase ahaatee waxa uu sheegay in ay fahansan tahay ama ay fahansan yihiin TPLF adeegsiga awoodooda in loo rabo in waa lagu dhibaateeyo Amaxaaro. Waxaa Abiy ula kulmayaa ama uu maqlayaa dhawaq aan u wanaagsanayn dhegihiisa, waana wax uu ka naxayo maadaama isaga iyo Tigree maalmihii ugu dambeeyey saaxiibe ay ahaayeen. Sababta Amaxaare ay isugu dhacsan yihiinna waa sababtan uun inuu la heshiiyo Tigree, taas ayaana meesha ka saaraysa in Abiy Axmed uu mar kale ku tashado ama xitaa kalsooni buuxda uu ku qabo maamulkan mayalka adag ee Tigree la yidhahda ee TPLF. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku adag tahay oo ay dhibaato weyn dhexlayaan, maadaama Abiy isagu uu hadallada u maqlayo ay yihiin kuwa aanu suuragal ahayn inuu mar kale isagu sii midoobo. Sarkaal Amaxaarada ka tirsan waxa uu leeyahay suuragal waxa ah in TPLF iyo jabhadda Faano ay midoobaan oo ay la dagaalamaan Amaxaari iyo maamulka Tigreega, waa maamulka Abiy Axmed ee uu rabo iyo kan Tigreega ee Abiy taageersan. Laakiin hadalkaas lahaanshihiisa waa mid aan macquul ahayn, sababtoo ah Amaxaaro iyo Tigree inay isku dhowaadaan aad ayay u adag tahay oo waxay noqon kartaa wax aanu macquul ahayn, maadaama siyaasadda Itoobiya mar walba ay dhici karto in dhinacyadu ay isku sii dhowaadaan. Waayahay, warka aan usoo laabanno wararka ku saabsan xaaladda Itoobiya ee difaaca hawada Ruushka ayaa xakameeyey weeraro ay Moscow ku qaadeen laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Ukraine ay leedahay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay iyada oo ku eedeysay Kiev in ay bilaabeen ficil argagixiso ah oo ka dhana caasimadda dalkaasi. Mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ku burburtay meel u dhow wasaaradda gaashaandhigga ee ku taalla bartamaha magaalada Moscow, halka midda kalena ay ku dhacday dhismo xafiis oo ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada, sida ay sheegeen saraakiisha Ruushka. Ukraine ayaa sheegtay mas-uuliyadda howlgalka gaarka ah ee Moscow, kaas oo aanu geysan wax khasaare ah. Moscow waxay sheegtay inay ilaalinayso xaqa ay u leedahay inay qaado tallaabooyin argoosyo adag oo ay kaga jawaabayso falkan Ukraine ay geysatay. Cunug yar ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay dhaawacmeen weerar uu Ruushku ku qaaday magaalada la yidhaahdo Kostaniyevka ee bariga Ukraine ku taala, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Donetsk. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalka loo yaqaana Smerch ku garaacay bali weyn oo maxalli ah, dadku sida ay ku nasanayeen ayay ugu baaba'een ayaa la yidhi, sida uu sheegay duqa magaalada. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in Ukraine ay isku dayday in ay weerarto Crimea habeennimadii lasoo dhaafay iyadoo adeegsatay 11 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Waxay sheegtay in 11 ka mid a diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaana ay ku burbureen badda madow kadib markii lagu cadaadiyey qalabka lagula dagaalamo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, saddexdana ay ku soo dhaceen dhulka Crimea, saddexna ay burburiyeen difaacyada hawada ee cirka. Baqaar rasaas ayaa lagu dhuftay intii uu socday weerarka Daqsano, waxaana waxyeelo soo gaartay dhismo la degan yahay, ayuu yidhi Sergei Aksyonov oo ah guddoomiyaha Moscow ay u magacaawday jasiiradda Crimea. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa duqeyn ka geystay kaabayaasha dekedda ee gobolka Odessa ee Ukraine, waxaana ay burburiyeen meel haruurka uu yaalay, sida uu sheegay militariga Kiev. Dhanka diblomaasiyadda, aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay in uusan taageersaneyn weerarada ka dhaca gudaha Ruushka xaaladda guud, kadib markii wax laga weydiiyey weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay Moscow ka geysteen.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay waxaanu la aqbali karin iyo sidoo kale inuu ka soo horjeesto in Yurub ay qaado tallaabo kasta oo ka dhan ah Ukraine oo lagu kordhinayo xakameynta haruurka Ukraine si beeraleyda maxalliga ah looga ilaaliyo tartanka. Zelensky waxa uu sheegay inuu rajeynayo in Yurub ay fuliso waajibaadkeeda kadib xayiraadaha hadda jira ee ku saabsan haruurka Ukraine ee Sebtembar 15-keedii ku eg. Lithuania dhankeedu waxay ku boorisay Midowga Yurub inay isticmaalaan dekedaha Baltic loo yaqaano si ay ugu dhoofiyaan haruurka Ukraine. Warqad ay saddex wasiir oo Lithuania ah ay u direen guddiyada Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in dekedaha oo loo yaqaano Baltica ay u adeegi karaan sidii bedel la isku halayn karo oo lagu wareejinayo badeecadaha Ukraine oo ay ku jiraan badarka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay Ruushka in uu ku laabto heshiiska dhoofinta badarka badda madow. Dhinacyada waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan in aanu fududeyno helitaanka aanu xanibeyn ee suuqyada caalamiga ah ee wax soo saarka cuntada iyo bacriminta labadaba waa Ukraine iyo Ruushka, iyo in aanu keenno sugnaanta cuntada iyo qof kasta ay u qalanto, ayuu Guterres u sheegay shir madaxeedka Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lithuania ayaa dhankiisu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dareemayo in uu ku dhiiraday inuu sii fido kadib shirkii Vilnius ee NATO. Madaxweynaha Romania ayaa dhankiisu cambaareeyay weerarada Ruushka ee ka dhanka ah kaabayaasha rayidka Ukraine ee ku deedsan webiga Dnipro ee ku dhow Romania. Kacdoonka dhow waxa uu khatar weyn ku keenayaa ammaanka badda madow. Waxa kale oo ay saameynaysaa isu socodka haruurka ee Ukraine marka ay sugnaanshaha cuntada adduunka, ayuu ku yidhi barta Twitter-ka. Xogayaha golaha ammaanka ee Ruushka Negelo ayaa dhankiisu ku eedeeyay Mareykanka inuu qorsheynayo weeraro ka dhana internetka oo ka dhana waddankan iyo kaabayaasha macluumaadka muhiimka ee Ruushka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Ruushka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa jira, xaaladdu way adag tahay, Ukraine iyo Ruushkuna waxay isla dhiganayaan meeshii ugu dambeysay. Kremlinka ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto howlgalka militari ee gaarka ah ee Ukraine oo ay ku gaari doonto dhammaan ujeedooyinkeeda, inkastoo aan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay weerareen Ruushka. Kremlinka ayaa beenisay in ciidamada Ruushka ay weerareen kiniisad ku taalla magaalada Odessa ee dalka Ukraine, waxayna ku eedeeyeen Ukraine in ay garaacday oo ay duqeysay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in gantaalka Ruushku uu ku dhacay Odessa iyo goobo muhiim ah. Madaxweynihii hore ee Ruushka waxa uu dhankiisu sheegay in Moscow ay tahay in ay ballaariso bartilmaameedkeeda Ukraine, waxaanay u baahan tahay, buu yidhi, in aan u dooranno bartilmaameedyo aan caadi ahayn oo shaqo joojineed keliya ma ahan, waa taskiilaadka kaydinta iyo xarumaha tamarta, saldhigyada saliidda iyo goobaha kale, waa in la duqeeyaa goob walba, ayuu yidhi. Ukraine waxay sheegtay in ciidamadeedu ay dib u qabsadeen in ka badan 16 kilomitir oo u dhiganta 6.2 square miles ciidamada Ruushka ee ku sugan koonfurta iyo bariga dalkaasi toddobaadkii lasoo dhaafay. Baaritaano ay sameysay warbaahinta ayaa daaha ka qaaday in Shiinuhu uu soo dirayo qalab militari si uu u qalabeeyo ciidamada Ruushka. Shirkadda Shiinaha ee sida Shanghai la yiraahdo ayaa waxay siinaysaa boqolaal kun oo jaakadaha aanu xabadda karin iyo koofiyadaha, sida lagu sheegay waa baaritaanka Politico. Beijing waxa ma aysan cambaareen ficilada Moscow ee Ukraine, laakiin waxay soo jeedisay qorshe nabadeed oo ka kooban 12 qodob si loo soo afjaro dagaalka. Gudaha saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Ku kulmi doono.